Ani ceebtaada maxaa ii kaala galay iyo ceebta faamiliga ay kaaga soo gaarayso maxaa iiga jira ii sheeg.
Gabar walaasha.
Ani adi marka hore.
Gabar walaashaayoo kale ahay, gabar kulama dhalan, gabar walaashaayoo kale ahay inaa i ceebastirtid haddana xaaskaagii aan ahaa.
Fiiri, haddaa rabtid inaan kuu ceeb asturo, marka hore maxaad iigu sheegi weyday? Maxaa qaylinahay?
Indha adagkaa habaryar.
Habar yar, see tahay? Maxaa yaa qaylinaya? Yaa noo soo gala?
Waa naagtii meesha arka ku dhigtay.
Naagtee?
Hatii mana aadan qabin, sharciba kuma aadan qabin. Naagta uurka lahayd uurka kuu qarisay waa halkaan timid. Indha adeegeeda weligeed waxaa maqli jiray indha adeeg badan ma ilgeel bay laqday. Intay timid kuto, ninkaygaan rabaa inaan arko, ninkaygaan rabaa inaan arko. Maba aa qabtid naag cunug horgala caloosha ugu jiro oo uur 4 bilooda leh, meherba kugu maba kugu xilmideeda labaad. Adiga ma aqliga la'da, ma dhoohan tahay? Naag uur leh iyo naagaan uur lahayn see u kala garaweysa adiga?
Oyo macaan, war baan ku siinaa. Ani gabadha markaan isbitaal geeyey, ninka ani luuqadda ma aqaan, waad ogtahay luuqadana ay ku hadlaan waddanku ma aqaan.
Wadankan looga hadla mataqaanid.
Ayadaa waxay igu tiri gabadhaada waxay tiri dhakhtaraddu gabadhaada 2 bilood ba uur leedahay tiri. Ani sidii waan ku farxay, ani 2 bilood baa u haystay. Hooyo, weligeed naag nama soo guursan, waa ogtahay.
2 bilood ma
Waxaan ka aqaana maaha.
2 bilood maa 2 bilood aa ku dhimata ma yidhahdee. Way ii timid, waaba naag indha adag ku teh. Qalad laba goorre waa la geli lahaaye, qaladaan gala waa la geli lahaa ku waaba naag diyaarsataba inay qalad gasho. Weligay ma arkin. Fiiri maandhow gacali, naagtaas qori iyo qaacis waa la isla tuuraa. Dhibka ogeeda kuu geysatay, rafaada hooy macaan ku baday, wax aanan laga sheekeyn karin oonan arag oonan maqal bay kugu samaysay. Iska dhaaf, awalba ma aadan qabin, hal saas ha kugu dhaafto. Ma aadan ma fahantay? Mid fiican oo qalbiga kuu dejiso oo ku xanaanaysato Allah kuu sahlo. Hooy macaan, salaadaada iska tuko, shaqadaada iska aad. Hadda waa runtaa, waa soo kabsatay. Naagahan dambena hooyo macaan iska ilaali. Mideeda labaad, naagtaa naag haraysa ma aha. Indhahan aan u jeedo indha haraya ma aha.
Waxba nooma harin ba.
Adoo waxba idiin harin hadda soo indha caddahay naagtaan.
Ani ilma nin uu uur caloosha geliyey aniga ma korinaayey.
Haddee waxaa la yidhi wecel aabba loo waaye, adeer looma waaye. Wecelka caloosha kuwa deerta inay kuu korisee, naagtaas iska ilaali.
Haye haye haa.
Naagtaan wiilow iska ilaali. Waxaa la yidhi haddii waano waani la yeelaayo, libaaxu ariga muusa dhameeyeen.
Meesha
Haddaad taladeedi maqlaysid, naag uur 4 bilood leh maada la seexateen.
haye.
Isku badno.
Yaa waay? Haye,
Yaa seeta?
maxaa naga soo doontay?
Adaan ku raadinayo.
Anaa bi raadinaysid?
Haa, inaan kula hadlaa rabaa, adaan ku raadinayo. Qofka bini'aadanka qalad wuu ka dhacaa, qaladna wuu iga dhacay. Maxaan kuu sheegay? Dhib i haysta baan cunugaas kugu qariyey, kuuguna keena. Reerkayga uma sheegi karayn, qof uma sheegin karayn. Adigi maxaan kuu sheegayaa? Islaa kula dareemayaana saanaad ii bixisay oo maxaan kuu sheegay maamada iigu raacda.
Haddaa soo ogaatay miya inaa khalad leedahay? Oo marka hore markaan isbaranaynay haddaad ii sheegi lahayd arrinta, maanta barta ma la isla soo gaarin. Laakiin been baad ii sheegtay ood ii qarisay ilmo dad leeyaha. Ani ii qarisay, waxaa rabtaa ilmo dad leeyahay inaan koriyo ma rabtaa?
Maya, ma korinaysid. Korin inaad korisidna maaha.
Maxaa ku keena marka ilmo dad leeyahay? Maxaa ku keentay ilmo dad leeyahay ani kor inaa iga saartid?
Had ilmahaad fiirinaysa, ani ceebtayda maaragta miyaa? Haddaan dadkayga u sheego, haddii faamiligaygu ogaadaan, ceebtay soo gaaraysa.
Ani ceebtaada maxaa ii kaala galay iyo ceebta faamiliga ay kaaga soo gaarayso maxaa iiga jira ii sheeg.
Gabar walaash.
Ani adi marka hore.
Gabar walaashaayoo kale ahay, gabar kulama dhalan, gabar walaashaayoo kale ahay inaa i ceebastirtid haddana xaaskaagii aan ahaa.
Fiiri, haddaa rabtid inaan kuu ceeb asturo, marka hore maxaad iigu sheegi weyday? Ya.
Wuu iga dhacay qaladka.
Biyo intay ku soo gaarin baa la iska moosaan lahay. Marka hore ayaa ahayd marka inay ii sheeg, markaasay kuu furneed. Laakiin hadda weji kuu furan ma laha, markaas ay soo kor istaagaysaa.
Hadda xataa waa kuu soo hoyday, inaad cafisid baan rabaa. Qaladka waa kaa galay, dembiga waa kuu geystay, dhibkaasoo dhan waa maray. Reerkayga uma tegi karo. Ninkii dhibkaan ii geystay oo uurka ii yeelay ma hor istaagi karo, sababta isaga maba rabo. Maanta adaan xaaskaaga ahay oo ku rabaa kuna jeclahay.
Hadda waxaa subsaa ninkii uurkan lahaa u geey. Iska bax, iska bax.
Maya, maya, waan ku baryayaa, ha isaarin, ha isaarin, si fiican iila hadal.
May. Ilmahan kiyaad u qaaday U geeya asaga.
Maya, isaar, waan ku baryayaa, si fiican ila hadal. Gabar walaashaa ku jecela aha.
Habaryar.
Habaryar, haye, waad bal mismee waad wacday?
Saan waa habaryar.
Naagtan soo naagti maaha mise qof kale waay? Gurigayga maxaa keenay? Meelaan joogna maxaa keenay naagta?
Dee habaryar, guriga way taqaanaa dee gabadhu.
Maxay soo doontay? Ma wanaagay gurigaan oga tagtay? Waad og tahay gurigaan wanaag ma Cabdi Naasir gabadhaas oga tagtay?
Habaryar.
Ha, naagtaad weli jecesha?
Habaryar, gabadha waan jeclahay, been ma aha, waan jeclahay, laakiin ilmahaase wado ilmaha ilmo dadeed darteed baan u diidanahay, ma ogi sida kale ayada waan jeclahay, sababtoo ogtahay waa gabadhii igu horreysay aan guursado, hooyo.
Horta maandhow soo jeeso. Shalay baad fudayd horta naagtaas ku gashay. Markaad tiri naag baan rabaa, baan kula hadlan, kor kuula hadlan, hoos kuula hadlay oo sidii qof weyn kuu waaniyey. Waxaan ku yidhi hooyow macaanow, cid saboola baad ka dhalatay, ciddina waa bowar, wax ma haysato, adaa curad u ah, magaalada laguu soo dirsaday, hooyada iyo aabbaha iyo reerkiina inaad u shaqayso ood dhexda u xiratay ballanteenu ahayd. Hafii balow baa tiri, naag baad arbaca saaratay. Maxay kuu keentay? Naag u raadii soo xaraysay. Taladaan la rooginaa la yidhi waa lagu rafaadaa.
Hooyo, hadda khaladkeeda way qiratay oo gabadhu, ma fahantay? Daruuf baan u geystay, dhibaato nin uu u geystay darteed. Waxa ayada isku geystay ma waa nin baa u geystay dhibaatada dhan geliyay hooyo. Haddana waxay leedahay iga raalle.
Iga raali noqo.
Saas wax kale ma jiro hooyo, wax kale ma imaan guriga.
Hadda marka ani aad isma jiijiidayna, diyaar ma waxaad u tahay nin 20 jiro cunuguu dhalay inaad adigu koriso? Diyaar taasaad ku Cabdinaasir soo maaha? Cunuga saameyntaa kori lahayd, korriimo reerkiinaa kaaga baahan, ilmaha walaalkaa dhalaa kaaga baahan, hooyadii ku dhashaa korriimo kaaga baahan oo kuusoo tiibi tacbasho tiibisho kuusoo matagtay. Cunug islaameedna lama korinayo. Naagtaasna indha aan isku aragna aniga ayada ma qabna, haddii kale ku jiran tagaa. Warka maku galay? Cunug islaam intaa kori lahayd, kuwa ehelkaaga kori. Mideeda kale gabar anaa kugu daray. Haya waryaa, kaale, kaale Cabdinaasir, kaale, ha cararin, kaale. Markaan laba erey ku dhaho horta maxaad u carartaa horta?
Habaryar, adi hal meelaa ku dhegan tahay de.
Naagaad rabtaa soo maaha? Mid ehel iyo qaraabo ah oo anigu walaashay dhashay oo aan kaa fogeyn oon ku qiyaamin baa kugu daraya. Taasna hadda Soomaaliya kaaga dalbaa. Waryaa, soo ma joogi weysid? Naagtasaa lagu keenaa.
Hadday ilmo ii qarsan ayadana?
Taas waa laysku hubaa. Ab iyo isirka wax ilma isku qariya malin. Halkan baa ugu imaan balaayo ilma isku qarinayso.
Hooyo, ma rabee, dhegeyso.
Ma rabta, laakiin cunuga islaameed naagta wadda waa rabtaa soo ma? Waa rabtaa. Gabar anaa kugu darsanayo, naagtaas iska ilow, tukaa dhimata ka soo qaad oon dharkaan iska bedelaan qada kuu keenay.
Haye waryaahe.
Sitee?
Oo sidana maa taqaana? Kaalay.
Abaa, maxaa u dilaysaa?
Waaxay war sidaan ku dhaqmaysid maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Saan ku dhaqma, ii sheeg.
Waar kaalay, wanaagii iyo reerka fiicnaa ee kusoo koriyay, xitaa walaashaa wanaag kugu soo korisay maad garan weyday?
Maxaa sameeyay abaa, ii sheeg.
Maxaa sameeyey maxay tahay?
Jira, ii sheeg.
Maxaa sameeyey maxay tahay? Maanaad hadda weli weydiinaysaa?
Sax waaydi, waa ku weydiiyay abaa, maxaa jira? Waa weydiishay, waa dhirbaxday, haddii xitaa waxay u dhirbaxday taa Maxaa sameeyey?
Ogeyn baad haystaa soo ma? War wax wax ku siiya ayaad wadaawla, wax wax kuu sheega ma weydid. Waa ogahay sheekadaad sameynayso dhanba. War gabadha way kula dhalato, waa in adeertaa kaama dheera, shisheeyana maahine. Sababtaad gabadha saan ugu gashay oo intaad u uureysay aad ilaa imika aad gabadhi agteeda ka wareegin maxay tahay?
Abaa, qaladkan ma iskale markii sheeg.
Hee, iyadaa iskale miya?
Abaa, gabadhani urka iska ilaaliya dhahe, ayadaa iska ilaalin weysay. Maxaa u sameynaa markan iska badan?
Ose iskaga ilaalin, iska ilaalin maxay tahay? Maba qabtid gabadhe.
Abaa, ad wax ma ogid, waa isqudbisiraysanay ani ayada.
Ya?
Waa isqudbisiraysanay ani ayada.
War kaale, qurba siro goorma ay noqoto guur? Waaba qurba siro ama waxaaba lagu dhahayba qurba maxaa la meher xad baaba lagu dhahe. War gabadha ma cidteedaad garan weyday? Ma adeerkaabaad garan weyday? Ma qofku siiyaad garan weyday? Waa lagu yaqaana lafaago cad bay laqinin, hebel baana lagu yaqaana gabadha shisheeyana kaame eh. Maad ii sheegtid aniga? Maad tiraadid walaal gabadha waan ka hela waana rabaa? Hal telefoon adeero ugu wacnaa ku filnaaya intuu nin shisheeyaa guursan lahaa oo xumeyn lahaa. Laakiin hadda ninka shisheeye isagoo guursado xumeeyaaba dhaantayba. Kii ugu xigay oo adeerkeed dhalay ayaa xumeeyey, saana u gelaya. Waxaan kuu sheegaa, hadda gabadhaas waa inaad ii keentaa. Wax walba ay tahay gabadhaas waa inaad ii keentaa. Suuqa intayna sii wada gelin gabadhaa waa inaad ii keentaa waan kuuli.
Abaa, ani wax maysti, maxaa gabar aa u doonaa, ii sheeg, misna lagugu daraa?
Teeda kalena waaba naag la qabe.
Ya.
Naag la qabo waay, ninay guursatay.
Wareehe.
Hee.
Guur kastaba arsaaqdiisu wataa, ilmo kastana arsaaqdiisu wataa. Xabadii canjeerada cunayna la cuni lahayd gabadha si wanaag haddaad igu sheegi lahayd, wayna kugu qanacsanayd. Marka isu kaa dhiibsamay qurbasirada aad la gelaysay, markaa way kugu qanacsanayd, waxaad qabatana way ogeyd. Saxad garta maa? Naag la qabana ama naag uurlana ma mehersanto. Ninka aad leedahay u mehersada, isagu mu baahan yahay mise waxbaa u dhiman? Naag uur bay leedahay, naag uur la see nin kale ugu mehersami kartaa?
Calaa kulli xaal hadda ninaa mehersaday.
Waxaas mar ma shaqaynayaan, diinteenuna ma sheegin, sharciguna ma sheegin. Naag uur le oo nin kale uur le inuu nin kale mehersado sharci iyo diin midna ma sheegin. Sax gartay ma?
Maxaa isla cunaa marka? Aan wax ma haystii.
Hadal iyo Hadal.
Aan wax ma haystii, maxaa haddii ay maanta xitaa maxaa?
Halkaasaan ku wada noolaanana. Waxaan qabnaa qabanay.
Se inta ugu noolaanayna, aan mas'uuliyaddaas ma qaadi kariyo baa.
Anaa qaadaya. So walaalkay ma tiid, so walaalkay ma tiid.
Adi ma qaadi. Waa tay walaasheeda, laakiin ma diidayo.
Hadal ha iga daba keenin aniga. Waad shaqaysanaysaa, waxbaad raadsanaysaa, wax walbaad qabsanaysaa. Haddana gabadha ii keen, cirka keentay, dhulka keentay, iminkan diyaar wahay. Waryaa, soco, dhaqso.
Diyaar waay.
Mas'uuliyad ma qaadi karo kulaha.
Yaa saacadan gargaraaca iridaana soo nacaybe yaa.
Asalaamu calaykum.
Maaleykum salaam.
Sete.
Saanay ka bax, maxaa raadinaysay?
Adaa kusoo doone.
Indha adagka, maxay ka soo doontay?
Walaashii kaa soo dirtay, wax walbana waa la dhamaynaya, ee soo bax waa bixinaya.
Maxaa tiri? Walaashaaya?
Ah.
Qadar adi ilowsho dhimda walaa umulaataa.
Waa caadi, wax walba waa la dhamaynaya, baa dhamaynaysa wax walba, ayadaa u sheegay. Hadda ayadaa ii kaa soo dirtay, gabadhi soo kaxeeytay.
Dhegeyso.
Aan baxnayna keen.
Dhegeyso, dhibka ii geystay ma ogta? Rafaadkan dartaa u maray iyo dhibkaan soo maray soo ma ogta? Se ii leeda ina keen oo fudud, haddana iigu leeda ina keen.
Ad wax walba waa la dhamaynaya, in wax walba la dhamaynaya.
Wax walba waa indha adagkidaa. Ani markaad ilaada ina keen, dhibkaan dartaa u maray iyo inaan nin maxaan kuu sheegayay guriga xataa dartaa la iiga soo saaray oo la ii soo cayriyey, haddana waxaad ina keen, waadba ila indha adagtay, soo maaha? Ma kuu sheegaa wiilow, aniga afaarahayga ka bax, walaa walaashaayaana noqon, walaa adigaana ku aqoon. Saad markii hore igu xumaysay, xumaanteedii ku adkayso, amaana isii, gurigaygana ii dhaaf. Meeshaa taaganahay iyo dhibtaa ku jira adaa ii geystay. Marwo la jecel yahay oo meel degan oo mas'uula ahaa lahaa, waxaa gurigayga dumiyey ama banaanka la iigu soo saaray waa cunugaaga iyo asxaanaan adiga kuu falay iyo walaalkaa. Yacni waa ku jeclahay iyo beer laxawsi aad igu gashay. Haddana waxaan kuu sheegaa, intaad ii geysan lahayd waa ii geysatay, intaa dhib ii marin lahaydna waa ii marisay. Ammaanka isii, walaa adaana ku arki karin, halkaas iga bax walaal, idaa.
Haddayna wax dhameyno oo ay raacay, ma diidan tahay?
Ma ku rabo.
Hay waay, meeshaa la aadaysa adaa ku taashaa la aad.
Orod walaalo, idhaaf.
Kala wad.
Si fudud igaga dhamaada.
Waa ku aqoonsan.